Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda, waa mar kale iyo xiisadeenii Ingiliishka ee iskuulka American ee class 3. Class 3 baynu maanta maxay qaadanaynaa? Class 3. Marka waxaan soo dhiganay unit 4. Unit 4 waynu soo dhamaynay. Marka maadaama aynu soo dhamaynay unit 4, waxaan ka shaqeynaynaa exercisekiisii u horreeyey. Marka unit 4 exercisekiisi waxaa lagu yidhi draw, sawir. Waxaad sawiraysaa marka bags, shandado, bananas, muusas, goats, riyo, shorts. Shorts waa saraawiisha gaagaaban ee lagu ciyaaro kubadda ayaad sawiraysaa. Then, dabadeetana, write this sentence, ku qor sentence sidan. Example, layliskan markaa xabadda u horeysan idinka shaqeeyey, tusaale ahaan baan ku siinayaa. These are my bags, kuwan waa shandadahaygii. These are my bags, kuwan waa shandadahaygii. Marka waxaa la doonayaa markaad sawirtaan saddexdaa kalena inaad maxay ku qortaan, oo tusaale these are my dash baan kuu sameeyey. Halkaa waxaad ku qortaa markaa xaraf ka mid a xarfaha xagga sararka kugu siiyey. These are my, haddana dash kale. Okay, these are my, haddana dash kale. Ardayay, xiisadeen halkaasay ku joogaysaa. Idinka ayaa kusoo ceshan doonaa. Leeskaa kasoo shaqeeya. Leeska markaad kasoo shaqaysaan, waxaad kusoo diri doontaan markaa nambarkayga gaarka. Groupkood ka ilaalin doontaan nambarkayga gaarka. Markaa waxa weeyaan 0634421547. Okay, sidaas ayaa inoo balana. Si loo ogaado inaad wax kasoo shaqaysayn kala, ardayo, nambarkaa toos ugu soo dir. Markaad kasoo ka shaqayso, intaad warqadda sawirtid, toos soo dir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.